Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya NISA oo tallaabo ka qaaday dad la macaamilay Al-Shabaab, waxayna soo saartay digniin culus. Waxaa la soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay nabadoono iyo sidoo kaleba oday dhaqameedyo cadaalad u raadsaday garsoorka Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxay ka qaaday tallaabo ay u riyaaqeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo haatan aada u daneynaya in si weyn looga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar, xogo, macluumaad sir ah ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA markii ay soo qabatay dadkan la macaamilay Al-Shabaab, waxa ay ku wareejisay xeer ilaalinta. Saacadaha inagu soo wajahan waxaa su-aalo lagu weydiinayaa xarunta Habar Khadiija, dabadeedna maalmaha inagu soo wajahan ayaa la geenayaa maxkamad si loogu ciqaabo waxa ay mudan yihiin. Faqdad ayaynu gelin doonaa. Hay-adda NISA iyo xeer ilaalintu oo wada jira waxay tibaaxeen in qofkii la macaamilo Al-Shabaab loola dhaqmi doono sida loola dhaqmo ragga kasoo goosta Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dadka Al-Shabaab laga qabto ee ka tirsan. Xogo macluumaad sir ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliyana, waxa uu war ka soo saaray kacdoonka dalka ka bilowday. Xogo sir ayaynu sidoo kale idiin haynaa. Shariif warka ka soo baxay waxa uu ku qotomo ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeenan ku gorfeyn doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa markii ugu horeysay bilowday in ay tallaabo ka qaado dadka la macaamila kooxda Al-Shabaab, waxayna soo saartay digniin culus. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu agaasinka ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa howlgal ay sameysay waxay ku qabatay 10 qof oo ay sheegtay in ay la macaamilayeen Al-Shabaab, kuwaas oo la qabtay iyaga oo kasoo laabtay kooxda Al-Shabaab. Waxaa la qabqabtay ku dhowaad 10 qof oo siyaabo kala duwan ula macaamilayay argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay bogga rasmiga ee Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo intaas ku daray: Hadda kadib waxaa tallaabo waafaqsan sharciga dalka laga qaadayaa cid weliba oo u tagta, adeecda, u adeegta ama u fududeysa howlaha ay ku dhibaateynayaan amniga iyo sidoo kaleba badqabka shacabka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo warbaahinta usoo bandhigay toddobada oday iyo nabadoono aaday deegaanada Al-Shabaab lana macaamilay kooxda ayaa sheegay in loo haysto in ay kooxda sameeyeen la macaamil maaliyadeed iyo mid maamul, loona gudbin doono xeer ilaalinta si loo maxkamadeeyo. Tallaabadan ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku sheegtay in ay qayb ka tahay amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inaan kooxdaas lala macaamili karin lana tegi karin meelaha ay joogaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo ay dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab ka socdaan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Baay, waxayna ciidamada dowladda la wareegeen deegaano ay Al-Shabaab hore u haysteen. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu xoogganaa ee la saaro, waxaana dagaalo iyo beegsi looga furay.
deegaano badan, taasi oo qasabtay in deegaano badan ay ka cararaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa qayb ka ah dagaalka lagu hayo kooxdan, iyada oo ciidamada halganka ku jira ku caawinaysa siyaabo kala duwan. Toddobaadkii hore ayay sidoo kale howlgal ay NISA sameysay kusoo qabqabatay 10 ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo rasaas ay wateen, kuwaas oo laga markaasiba qabay 3 guri oo kala duwan oo ay deganaayeen, iyadoo oo sheegtay in ay fashilisay howlgal ay damacsanaayeen inay fuliyaan, kaas oo ay ka war heshay. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, kacdoonadu waa ay sii soconayaan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana war culus oo weyn waxa uu ka soo saaray kacdoonka dalka ka bilowday ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markii u horeysay ka hadlay kacdoonka shacab ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa si weyn u bogaadiyey kacdoonka ay shacabka iskaga dhicinayaan Al-Shabaab oo dhibaato badan u geysatay shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii la ciribtiri lahaa argagixisada. Waan bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay isaga xoreynayaan kooxda arxanlaawayaasha, ayuu ku yidhi Shariif Sheekh Axmed qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka. Shariif ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in dhulka laga xoreeyo gacanta cadowga si dhaqso looga hirgeliyo nidaamka dowladnimada. Hadalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana jab xoogan lagu gaarsiiyo kooxda. Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa looga xoreeyay deegaano tobanaan ah tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab horaantii bishan. Dagaaladu waa ay sii socdaan, saacadba saacadda kasii dambeysana waxaa lala wareegayaa deegaan muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamul goboleedka deegaankaasi uu ku yaalo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waa ay cararayaan, baxsad ayayna ku jiraan, xitaa kuma sii nagaan karaan deegaanada ay ka arrimiyaan inta ay uga soo duulayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba dadka deegaanka ee isgarabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ka go-an tahay dagaalka adag ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khadka taleefanka waxa uu kula xiriiray ciidamada iyo sidoo kaleba dadka deegaanka ee isku garabsanaya dagaalka loogaga soo horjeedo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleba ciidamada iyo dadka deegaanka in ay hardanka sii wadaan, islamarkaana guusha ay soo hantiyaan, si ugu dambeyn Soomaaliya ay u gaarto guul weyn oo la taaban karo. Xasan Sheekh iyo Xamsena ay u helaan diiwaan wanaagsan oo taariikhda tolmoon ugu qormi kara. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiska jooga wax aada u kooban, maadaama 15-kii May Xasan la doortay, Xamsena uu soo magacaabay xoogaa bil ka hor amaba bil kadib May markii la taagnaa, ayaa haatan waxa ay wadaan shaqooyin aad u adag, isla markaana shacabka ay bogaadinayaan, dhiirigelinayaan, sidoo kalena ayba ku baaqayaan in la sii dardargeliyo si ugu dambeyn loo sii hantiyo guulo ka baaxad sareeya kuwa ay iminka gaarayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya. Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo sidoo kaleba wasiiro ayaa jooga furimaha hore ee dagaalka, waxa ayna dhiirigelin u sameynayaan ciidamada la diriraya kooxda Al-Shabaab. Wixii xogay iyo macluumaada kusoo kordha arrimahan dhaafsiisanna barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa.
Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelya saaxiibayaal.